Xisbiga Wadani ayaa faahfaahin ka bixiyey kulan habeenkii xalay ahaa dhexmaray madaxweynaha iyo hogaanka asxaabta siyaasadda Somaliland oo ay qeyb ka ahaayeen. Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray waryaheena Khaalid Fantastic.
Musharaxii madaxweyne ku-xigeen ee hore ee xisbiga mucaaradka Wadani, Maxamed Cali Ow Cabdi, oo goordhaweyd warfidyeenada kula hadlayey xarunta dhexe ee xisbiga mucaaradka Wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa ka warbixiyey kulankii habeenkii xalay tole madaxweyne Biixi uu la qaatay guddoomiyaasha labada xisbi mucaarad ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciri iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, halkaasina ay goobjoog ku ahayeen madaxweyne ku-xigeenadii hore ee Somaliland soo maray. Haddaba kulanka halkan warfidyeenada ugu warramayey Maxamed Ow Cali Cabdi ayaa ka warbixiyey kulankaasi, waxaanu hoosta ka xariiqay in laysla soo qaaday isla markaasina meel laysla dhigay in doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanku ay qabsoomaan dabayaaqada sanadka soo socda ee 2019.
Waxaa xalay madaxtooyada ka qabsoomay kulan dhex maray oo ay u dhannaayeen xisbiyada qaranka Somaliland. Waxaa xalay la isla gartay oo kulanka ka soo baxay in wada hadalladii hore u burburay ee ka dhex maray xisbiyada Somaliland muddo 3 bilood ka hora in dib ay u qabsoomaan, kadib markii ay culays ka yimiday aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka reer Somaliland iyo international community-ga, ciddii danaynaysay Somaliland horumarkeega guud iyo geedi socodkeega dimuqraadiyadda. Culays ka yimiday darteed baa keenay in gogoshaa xalay la fidiyo, madaxweynuhu fidiyo, xisbiyaduna aqbalaan. Waxaana ka soo baxay in wadahadalladii burburay dib loo bilaabo oo la isku soo noqdo oo laga wada hadlo. Waxaa la isla gartay oo la isla oggolaaday in mowqifkii xisbiga ee ahaa doorashada golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka inayna dhaafin oo ayna dib uga dhicin sanadka soo socda 2019 in doorashadaasi dhacdo. Mowqifkii xisbigu hore u soo jeediyay ahaa u cidna ay ku waafaqday in xalay in la isla garto, madaxweynuhuna oggolaaday inaan doorashadu dib uga dhicin 2019-ka. Waayo waxaan ognahay doorashadaasi oo imiga dib u dhacday oo dhici lahayd March dhibaatada ay keeni karto haddii ay sanadka dhaafto, sumcadda Somaliland, horumarkeega iyo waxalexeeg oo dhan iyo isku xidhnaanshaha ummadda iyo wadajirkaba dhib bay u keeni doontaa. Markaa waxaan qabnaa in arrintaasi ay fuli doonto. Si arrinta doorashadu ay u dhacdo sanadkan soo socda dabayaaqadiisa, waxaa la isla gartay in wada hadalladii burburay ee xisbiyada u dhexeeyey dib loo bilaabo, Arbacada soo socotana ay bilaabmaan oo bishu tahay 19.
Dhanka kalena mar wax laga weydiiyey bal cabasho xooggan oo ay xisbiga mucaaradka Wadani ay ka muujinayeen kalsoonida ay ku qabaan komishanka doorashooyinka qaranka, ayaa waxa uu ku jawaabay.
Xalay kulanka xalay waxaa la isla soo qaaday in horta marka ugu horeysa wada hadalladii burburay la iskugu soo noqdo, kow laga wada hadlo wada hadallada ajandihii yaallay. Ajandaha yaallay waxaa ku jiray intaad ogeydeen oo doora commission ka mid yahay, saami qaybsigu ka mid yahay, way badnaayeen lix. Waxaa kusoo biiray in muddadii doorashadu ay dib u dhacday, iyadna waxaan ku heshiinay in la qabto sanadka soo socda 2019 dabayaaqadiisa oo aanay dhaafin doorashadu. Marka waxay ka mid yihiin waxyaalaha laga wada hadli doono, wadahadallada bilaabmi doona Arbacada haddii la yidhaahdo.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka caalamiga Somali Cable, Hargeysa.